Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa garoonka diyaaradaha magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxaa ka dhacay kulan culus oo dhex maray sirdoonno ka kala socday Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Kenya, iyadoo xogtu sheegayso in taliyaha nabad sugidda Jubbaland ugu magacaaban dowladda dhexda Soomaaliya Janan uu ka qayb galay. Haddaba miyaa Beled Xaawo lagu wareejinayaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland oo fariisin uu ku lahaa taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland Janan? Kulankaasi heshiiska ka dhacay iyo sidoo kale xogta ku saabsan qorshaha wadahadalka Axmed Madoobe iyo Janan oo muddooyinkii daba soo jiitay baa warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo xogta kulankaas, sirdoonnada ka qayb galay iyo qodobada lagu soo bandhigay. Dowladda Etoobiya ciidankeeduna waxay saaka isaga baxeen magaalada Buurhakaba gobolka Baay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ka bixitaankooda. Xogtuna waxay sheegaysaa in qorshahan uu qayb ka yahay isbeddel xooggan oo la filo karo ee dhowrka maalmoodena soo aadan in isbedello kala duwan lagu sameeyo ee ciidanka markaasi AUSSOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Yaa la wareega haddaba xarunta ay ka baxeen ciidankaas? Warbixin ee ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa nabad sugidoo la sheegay inay ka fakarayaan qorsho kaloo ku wajahan gobolka Gedo, iyadoo xogtu sheegaysa wadahadaladii ugu dambeey dhex maray ee taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya iyo Janan in natiijo la-aan ay ku soo dhammaadeen, taasoo suurtagal ka dhigaysa in la sameeyo magacaabis kale oo ka duwan tii loogu talagalay qorshihii markaasi ee gobolka Gedo. Intaas waxaan ku dari doonaa warar kale oo ku saabsan safarka Xamse Cabdi Barre Canada, qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo doodo ka dhashay xaflad halkaasi looga qayb galay. Wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda ayaa qayb ka ah. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan akhyaaray. Waa 10-ka bisha Agoosto 2026. Waxaanay Maxamed Diini soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Kulan culus ayaa saaka aruurtii ka bilowday garoonka diyaaradaha ee magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, halkaas oo shirkaas ay uga qayb galeen saraakiil iyo sirdoonno muhiim ah, kaasoo looga hadlay saddex qodobo waaweyn siday nagu soo gaareen xoguhu. Qodobka koowaad oo ahaa in miradho laga dhigo wadahadalkii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, iyo qodobka labaad oo ah Beled Xaawo in dib ay ula wareegtay Jubbaland, iyo qodobka saddexaad oo ah ka shaqaynta amniga iyo wada howlgalka ee dhinacyada markaasi Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan ee xuduudda labada wadan ama saddexdan wadan ay wadaagaan. Kulankan oo wadahadaladiisu ay soo jiitamayeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, is aragyo kala duwan ay ka dhaceen magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo qadka telefoonka ay uga qayb galeen dhinacyada soo dhiraandhiriya, xogtu waxay xaqiijinaysaa sidoo kale in ay jiraan qorshe lagu sheegay in diiradda lagu saarayo ee kulanka foolka foolka in lagu qabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xogtaasi sidoo kale dhinacyada aan ka helnay waxay xaqiijinaysaa in sirdoonada kulankaasi ka qayb galay ay isla afgarteen, meelna laysla dhigay in degmada Beled Xaawo oo dagaalada ugu xooggan ay ka dhaceen Geda marka la yidhaahdo, ee khasaaraha ugu xoogganna uu soo kala gaara darafyada, Jubbalandna gacanteeda ka maqneed muddo dheer, Jananna uu ka howlgalayay, fariisana u ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, in ciidankii laga saaray Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Mandheera dib loogu soo celiyo. Intaasi dabadeed heshiiska wadahadalkana in la wada galo, taasoo ku saabsan in laga wada shaqeeyo ee is-afgaradka kadib. Taliyaha nabad sugidda Jubbaland ayaa la sheegay in shuruudo adag uu ku xiray qorshahaas, taasoo ay qayb ka tahay beegsi gaar in lagu sameyn isaga iyo sidoo kale dhinacyada ka hoos shaqeeya. Sidoo kale waxaa xogtu sheegaysaa in Janan uu dalbanayo jago ka sarreysa tan hadda uu ugu magacaaban yahay dowladda Soomaaliya ee ku saabsan gobolka Gedo, waxaana xogtu xaqiijinaysaa in arrimahaasi lagu sheegay inay ka furan yihiin wadahadal kale, taasoo suurtagal ka dhigaysa in kulamada kale soo socda lagu sii amba qaado ee isbedelada natiijooyinka laga filo karo dhammaan.
Wadahadallada ku saabsan arrimahaas, taasoo suurtagal ka dhigaysa in is-afgarad laga gaaro guud ahaanba. Su-aashu marka waxay tahay, sirdoonnada dalalka Kenya iyo sidoo kale ee Etoobiya ka socday, yacni muhiimadintaasi la eg in arrimahaasi heshiis laga gaaro, maxay uga dhiganta? Xogtu waxay xaqiijinaysaa in xubnahan wadahadalku uusan hadda soo bilaaban oo muddooyinkii dambe uu socday, iyadoo magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobiba ay markaasi ay ka dhaceen inta badan. Sidoo kalena kulamada lagu sheegay in laysku yacni laysugu soo dhaweynaya dhinacyada, taasoo suurtagal ka dhigaysa in hogaamiyaha Jubbaland oo geed fadhi u yahay hoosna uu ka riixaya qorshahan ku saabsan in lala heshiisiiyo taliyaha nabad sugidda ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya ee gobolka Gedo. Wadahadalkan waa soo jiitamayay, inkastoo sidan xogta ku hayno culays xooggan uu ka jiray, waxaana xogtu sheegaysaa inay ka qayb galeen saraakiil kale oo gobolka Gedo ka socday. Qorshuhuna uu ahaa in isbeddel lagu sameeyo, taas ayaana u suuro gelisay inay dhacaan isbeddello waaweyn. Kulanka kale waxaa lagu ballamay inuu ka dhaco magaalada Nairobi oo haatan ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid iyo guddoomiyihii degmada Doolow Lafey, oo iyaguna geed fadhi waa wadahadalladan qaybna ka ahaa. Ee Janan ayaana lagu wadaa inuu tago halkaas haddii Beled Xaawo ay la wareegto Jubbaland weeyaan. Intaasi waxaa dheer, dowladda dhexe Soomaaliya fahamsan qorshahan muddooyinkan soo socday ayaa la sheegay isku dayo ku saabsan inay isrisaag ku samayso in ay isku dayday, yacni aysan u suuro gelin guud ahaan, taasoo la sheegay wadahadaladii ugu dambeey dhex maray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad iyo Janan in is-afgarawaa uu ku soo dhammaaday, iyadoo xafiiska Xamse kan Mahad iyo madaxweynahaba lagu sheegay in lagu go'aamiyey isbeddel muhiim ah inay tahay lama huraan in Geda lagu sameeyo maamulka ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya, inkastoo arrimahaasi la sheegay inay caqabado ku horgudban yihiin oo haddii la magacaabo ee xubnahaas ay suurtagal ka dhigayso, sida warbixintu sheegayso, in aysan geli karin Gedo oo haatan ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad ee ka aragti duwan dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa guud ahaanba burburay oo natiijo la'aan markaasi jooga qorshihii Jubbaland marka la eego ee ku saabsanaa, waa sidan xogta ku hayne, in New Jubbaland halkaasi laga dhiso si cadaadis loogu saaro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ajandahaas ayaan u muuqanaya mid saqiiray guud ahaan, natiijadiisuna ay tahay yacni in laga joogo rabitaanka qorshihii loo diyaariyey si ka duwan in loo wajihi karo. Aan dib ka eegna qodobkaas ku saabsan Gado iyo Jubbalandba. Buurha Kabaan eegaynaa. Ciidanka Etoobiya ayaa isaga baxay saldhiggii ay ku lahaayeen magaalada Buurhakaba gobolka Baay, taasoo muujinaysa qorshaha ka bixitaanka gudaha Soomaaliya inuu yahay ajando xoogan. Ciidanka Etoobiya qaybta ka howlgalka Midowda Africa AUSSOM ee Soomaaliya ayaa si rasmi u wareejiyey taliskoodii magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyagoo amniga magaaladaasi ku wareejinaya ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Munaasabad ka dhacda saldhigga ciidanka Etoobiya degmadaasi ayaana waxaa maamulka iyo mas-uuliyiinta amniga sida rasmiga ula wareegeen qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee kuwaas oo sii wadi doona sugidda amniga magaaladan Buurhakaba iyo deegaanada ku xeeranba. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka Midowga Africa AUSSOM ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshaha ay amniga dalka ku wareejinayaan ciidanka Soomaaliyeed, kaasoo muddooyinkii daba ku socday si tartiib tartiib. Tallaabadani waxay astaan u tahay dardargelinta wareejinta mas-uuliyadda amniga sida isdabajoogga ah loogu wareejinayo ciidanka amniga ee xoogga dalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in wareejinta ay astaan u tahay tallaabo kale oo muhiim ah oo lagu xoojinayo arrimaha ammaanka oo ay Soomaaliya hoggaanka markaasi u hayso dardargelinta wareejinta mas-uuliyadda amniga ee dalka. Saldhigga Buurhakaba oo haatan ay la wareegeen dowladda ciidankeeda ayaa tan iyo 2014-kii waxaa ka howlgalaya ciidanka Etoobiya, waana dhowr iyo toban sano kadib markay wareejinayaan. Tallaabadan ayaa sidoo kale loo sababeynaya dhaqaale xumada soo wajahda howlgalka hadda ee ciidanka AUSSOM oo caqabadihii ugu xoogganaa wajahaya marka la eego dhowr iyo tobankii sano oo ciidankaas ay ka howlgalayeen Soomaaliya. Buurhakaba waa magaalo istaraatiijiya Ayaa waxaa haatan ku sugan ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 60aad iyo sidoo kale Daraawiishta Koonfur Galbeed. Maleeshiyaadka deegaanka ayaa sidoo kale ku sugan oo macawisleyda ah oo dagaalkii Lafta Gareen qaybta ka ahaa, taasoo muujinaysa in Buurhakaba si toosa ula wareegeen. Wixii ka soo baxo intaasi dhaafsiisan dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa kusii jeeda, sidaan xogta ku hayno, magaalada ee Toronto ee dalka Canada, iyadoo xogtu sheegayso in halkaas isaga iyo sidoo kale qaar ka mid golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay uga qayb galayaan munaasabad. Munaasabadaasi waa magaca guud, laakiin wararka qaar waxay xaqiijinayaan inay jiraan isbedello waaweyn oo halkaasi laga fila karo. Xogtu sidoo kale waxay xaqiijinaysaa tallaabooyinka la qaaday inay suurtagal ka dhigayaan doodaha ka dhashay in la qiimeeyo guud ahaanba. Dadka qaar waxay leeyihin, sida qoraalka ku xusan, casho ayuu ka qayb galaya oo Canada loo aadaya, waxaana liiska ku jira wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali, wasiirka ee ninka lagu magacaabo Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka ee gaashaandhigga iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima. Shirka halkaasi ka dhacaya waxay xogtu xaqiijinaysaa inay suurtagal ka dhigayso isbeddel weyn oo la filo karo marka la eego xogaha rasmiga ah iyo wararka xogogaalka ah. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in kulankaas doodaha ka dhashay lagu qiimeeyo guud ahaanba. Qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wajahaya culays weyn oo siyaasadeed, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay jiri karaan isbedello waaweyn, iyadoo howlgalka AUSSOM-na isbeddel uu ku imaan kara marka la eego dhaqaale yarid. Inkastoo kulankii Kambaala lagu ansixiyey kii Muqdishoba go-aanka la gaaraya in lagu qiimeeyo isbeddel weyn, haddana waxaa si dardarla ku socda dhismaha ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, iyadoo inta badan dalka lagu soo celinayo ciidamada soo dhammaystay leylinta tababarada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Ibraahim, ayaa magaalada Ankara kulan kula yeeshay wasiirka difaaca Turkiga Yasar Guler iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga Generaal Selçuk. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray xoojinta taageerada militariga Turkiga uu siiyo Soomaaliya, kordhinta tababarada ay dowladda Turkigu siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xooji lahaa iskaashiga difaac amniga ee labada wadan. In wasiirka difaaca iyo taliyaha militariga ay kulan la qaataan taliyaha waxay ku tusaysaa halka uu gaarsiisan yahay xiriirka militariga. Ibraahim ayaa lagu xantaa inuu yahay sargaal si xoogan ula shaqeeya Turkiga oo daacad ah, taasoo suurtagal ka dhigaysa, dabcan uu ka mid yahay saraakiishii tababarada kusoo qaata Turkiga, in lagu qiimeeyo isbeddelka hogaamintiisa. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Soo dhawaada.